Munaasabadan oo lagu xusay dibna loogu milicsaday milgaha uu leeyahay calanka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeed ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa akadeemiyadda, aqoon-yahano, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa dib loogu milicsaday sooyaalka taariikhda calankeenna Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Saylici oo ka mid a mas-uuliyiinta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa sheegay calanka inuu yahay astaan guud ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed.
Tan labaadee kaleete, calankan fikirkiisa iyo farsamadiisaba waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. Tan saddexaad, calan marka laga hadlaayo shuqul kuma laha arrimo caqiido ee waa arrimo maamul iyo noolal oo dadku ay xaq u leeyihiin nooca ay ka dhigayaan iyo kolba say u samaynayaan.
Marka wax ka sheegista calanku waxay la mid tahay qof madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diidan. Waxay la mid tahay qof dastuurka diidan. Saa daraaddeed waa in sharci laga sameeyo ilaalinta waxyaalaha halbeegga u ah midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah calankuna waa qodob dastuuri ah oo la ansixiyey, dastuurkeenana ku jirta, waana astaanta ina midaysa ilaa maanta.
Guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Mudane Ciise Maxamuud Siyaad, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta keentay maanta in laga hadlo calanka Soomaaliya.
Dadku waxay isweydiin doonaan maxaa keenay maanta in calanka laga hadlo. Ya calankan waa jiray 60 iyo dhowr sano ayuu jiraa, ka horow jiray, SYL wakhtigeediyaa la sameeyey, waa la ogyahay. Maxaa maanta akadeemiyada ku riixay oo ku khasbay inay ka hadlaan calankii iyo taariikhdiisii? Dadkaasaan u jawaabayaa. Waxaa nugu khasbay oo nugu riixay dhegta ayaa dhuurcasa naga gashay, dhegta ayaa dhuurcasa naga gashay. Wiil yar oo cid taqaano aan la arag ayaa raadiyaasha iyo TV-yada wuxuu kala boodhaadhiyey calankaanu inuu yahay mid khaldan, astaantu inay tahay mid khaldan.
Guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Mudane Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan karin ciddii wax ka sheegta ama ku xadgudubta calankeenna Soomaaliya.
Waxa maanta meelaha ka hadlaya ee baraha bulshada iyo meelaha ku jira ee dhahaya calanka Soomaaliyeed waa in intii dib loogu noqdo calan kale la sameeyaa waa quraanjo. Aniga bulshada ama dhallinyarada hadda waxaan leeyahay, war wixii dadkii hore ay qabteen hal sidooda ku ilaaliya, wax cusub la imaada. Dalkii markuu burburo, dalkii dadkii baaba'ay, waxaa raacay iyagana waxa adduunyada ama afafka qalaad lagu yidhaahda values ama qiyam waxa la yidhaahdo ummadaha ka dhexeeya.
Liibaan Cabdicaddow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.